Malyuun Maanka oo ahayd xaaskii hore ee fanaanka Sharma Boy ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsatay kadib markii barta TikTok ay kala soo muuqatay rag aad u badan, kuwaasoo ay la duubtay muuqaalo, sidoo kale kuwa ay sawirada galeen. Balse waxaa dadka saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadalhayaan ninka lagu magacaabo Xuseen Oji oo ka mid ah tiktokarada, sidoo kalena ku nool dalka Maraykanka, kaasoo ay sawir isla galeen iyagoo gacmaha haysta. Waxaana muuqaalkaas ama sawirkaas uu noqday saacadihii lasoo dhaafay mid social mediaha, gaar ahaan barta TikToka, ka ah mid aad looga hadlayo, iyadoo dadka qaarkood ay tilmaameen in fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka ay mar hore u kala tageen. Balse waxaa la sheegay in Xuseen Uji iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka ay isguursadeen. Taasi ayaan la ogeyn inay xaqiiq tahay, balse sawirada iyo sidoo kale muuqaallo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ku baahaya ayaa ah in labadan shaqsi ay isla soo muuqdeen iyagoo hal sawir ku jira, sidoo kalena gacmaha is haysta. Dadka Soomaaliyeed ayaana aad ugu falceliyey. Xuseen Oji oo ka mid ah tiktokarada caanka ah, sidoo kalena ku nool dalka Maraykanka, halkaasina ku sugan waqti aad u badan, sidoo kalena kuna soo caanbaxay cayda dadka, isagoona halkaasi inta badan leefo uu kasoo furtay uu ka aflagaadiyo dadka Soomaaliyeed. Xuseen Oji iyo sidoo kale fanaanka Sharma Boy ayaa hore isku dagaalsanaa, iyadoo la ogaa dagaalkooda inuu gaaray heer ay heese soo qaadaan oo magacyo kala duwan ay isku baxshaan, oo kale ah Sharma Boy oo magaca Shamsa lagu dhejiyey, sidoo kale Xuseen Oji oo loogu magacdaray Farxi Oromo, kuwaasoo dagaalkooda la ogaa inuu ahaa mid dadka Soomaaliyeed ay aad u hadlayeen. Balse Malyuun Maanka ayaa ka dhigtay mid dagaalkaasi aad u sii horisa kadib markii ay kala tageen wiilka lagu magacaabo Sharma Boy oo sidoo kale uu ka raacay, sida la sheegay, Miss Wall, taasoo iyadana dhowaan ay kasoo muuqdeen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo Snapchat-ka, halkaasi ay kusoo baahiyeen muuqaallo. Sharma Boy ayaa la sheegay inuu guursaday Mrs Wall oo ah gabar garoob ah, sidoo kalena barta TikTok caan ka ahayd, waqti dhowna ku sugan dalka Maraykanka, taasoo ka mid ahayd gabdhaha kusoo caan baxay jaaska iyo sidoo kale soo bandhigidda xubnaha qaarkood, taas oo oradeeda ah. Iyadoona haatan fanaanka Sharma Boy uu afka juuqda gabay, sidoo kalena uu jawaab bixi laayahay. Sidoo kale Malyuun Maanka ayaa ah gabar inta badan fanaanad ahayd, sidoo kalena Sharma Boy ay isku dhaleen laba caruur ah, taasoo haatan korsatay ilmaheeda sida ay sheegtay, iyadoona sheegtay in weligiis fanaanka Sharma Boy uu qarash uu leeyahay iyada aysan qaadan, balse noloshiisa ay kaabi jirtay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada mar kale ka soo muuqday muuqaal ay isla duubeen fanaanada Malyuun Maanka iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Caanka, kaasoo isagana ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka, gaar ahaan TikToka, oo aad looga yaqaano. Malyuun Maanka oo ahayd xaaskii hore ee fanaanka Sharma Boy ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsatay kadib markii barta TikTok ay kala soo muuqatay rag aad u badan, kuwaasoo ay la duubtay muuqaalo, sidoo kale kuwa ay sawirada galeen. Balse waxaa dadka saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadalhayaan ninka lagu magacaabo Xuseen Oji oo ka mid ah tiktokarada, sidoo kalena ku nool dalka Maraykanka, kaasoo ay sawir isla galeen iyagoo gacmaha haysta. Waxaana muuqaalkaas ama sawirkaas uu noqday saacadihii lasoo dhaafay mid social mediaha, gaar ahaan barta TikToka, ka ah mid aad looga hadlayo, iyadoo dadka qaarkood ay tilmaameen in fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka ay mar hore u kala tageen. Balse waxaa la sheegay in Xuseen Uji iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka ay isguursadeen. Taasi ayaan la ogeyn inay xaqiiq tahay, balse sawirada iyo sidoo kale muuqaallo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ku baahaya ayaa ah in labadan shaqsi ay isla soo muuqdeen iyagoo hal sawir ku jira, sidoo kalena gacmaha is haysta. Dadka Soomaaliyeed ayaana aad ugu falceliyey. Xuseen Oji oo ka mid ah tiktokarada caanka ah, sidoo kalena ku nool dalka Maraykanka, halkaasina ku sugan waqti aad u badan, sidoo kalena kuna soo caanbaxay cayda dadka, isagoona halkaasi inta badan leefo uu kasoo furtay uu ka aflagaadiyo dadka Soomaaliyeed. Xuseen Oji iyo sidoo kale fanaanka Sharma Boy ayaa hore isku dagaalsanaa, iyadoo la ogaa dagaalkooda inuu gaaray heer ay heese soo qaadaan oo magacyo kala duwan ay isku baxshaan, oo kale ah Sharma Boy oo magaca Shamsa lagu dhejiyey, sidoo kale Xuseen Oji oo loogu magacdaray Farxi Oromo, kuwaasoo dagaalkooda la ogaa inuu ahaa mid dadka Soomaaliyeed ay aad u hadlayeen. Balse Malyuun Maanka ayaa ka dhigtay mid dagaalkaasi aad u sii horisa kadib markii ay kala tageen.
Wiilka lagu magacaabo Sharma Boy oo sidoo kale uu ka raacay sida la sheegay Miss World, taasoo iyadana dhowaan ay kasoo muuqdeen baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo Snapchat-ka, halkaas ay kusoo baahiyeen muuqaallo. Sharma Boy ayaa la sheegay inuu guursaday Mrs Wall oo ah gabar garoob ah, sidoo kalena barta TikTok caan ka ahayd, waqti dhowna ku sugan dalka Mareykanka, taasoo ka mid ahayd gabdhaha kusoo caan baxay jaaska iyo sidoo kale soo bandhigidda xubnaha qaarkood, taas oo cooradeeda ah. Iyadoona haatan fanaanka Sharma Boy uu afka juuqda gabay, sidoo kalena uu jawaab bixi laaya. Sidoo kale Malyuun Maanka ayaa ah gabar inta badan fanaanad ahayd, sidoo kalena Sharma Boy ay isku dhaleen laba caruur ah, taasoo haatan korsatay ilmaheeda sida ay sheegtay, iyadoona sheegtay in weligiis fanaanka Sharma Boy uu qarash uu leeyahay iyada aysan qaadan, balse noloshiisa ay kaabi jirtay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada mar kale ka soo muuqday muuqaal ay isla duubeen fanaanada Malyuun Maanka iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Caanka, kaasoo isagana ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan TikToka oo aad looga yaqaano. Malyuun Maanka oo ahayd xaaskii hore ee fanaanka Sharma Boy ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsatay kadib markii barta TikTok ay kala soo muuqatay rag aad u badan, kuwaasoo ay la duubtay muuqaalo sidoo kale kuwa ay sawirada galeen. Balse waxaa dadka saacadihii lasoo dhaafay ay aad u hadalhayaan ninka lagu magacaabo Xuseen Oji oo ka mid ah tiktokarada, sidoo kalena ku nool dalka Mareykanka, kaasoo ay sawir isla galeen iyagoo gacmaha haysta. Waxaana muuqaalkaas ama sawirkaas uu noqday saacadihii lasoo dhaafay mid social mediaha, gaar ahaan barta TikToka ka ah mid aad looga hadlayo, iyadoo dadka qaarkood ay tilmaameen in fanaanka Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka ay mar hore u kala tageen. Balse waxaa la sheegay in Xuseen Uji iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Malyuun Maanka ay isguursadeen. Taasi ayaan la ogeyn inay xaqiiq tahay, balse sawirada iyo sidoo kale muuqaallo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ku baahaya ayaa ah in labadan shaqsi ay isla soo muuqdeen iyagoo hal sawir ku jira, sidoo kalena gacmaha is haysta. Dadka Soomaaliyeed ayaana aad ugu falceliyey. Xuseen Oji oo ka mid ah tiktokarada caanka ah, sidoo kalena ku nool dalka Mareykanka, halkaasina ku sugan waqti aad u badan, sidoo kalena kuna soo caanbaxay cayda dadka, isagoona halkaasi inta badan leefo uu kasoo furtay uu ka aflagaadiyo dadka Soomaaliyeed. Xuseen Oji iyo sidoo kale fanaanka Sharma Boy ayaa hore isku dagaalsanaa, iyadoo la ogaa dagaalkooda inuu gaaray heer ay heese soo qaadaan oo magacyo kala duwan ay isku baxshaan, oo kale ah Sharma Boy oo magaca Shamsi lagu dhejiyey, sidoo kale Xuseen Oji oo loogu magac daray Farxi Oromo, kuwaasoo dagaalkooda la ogaa inuu ahaa mid dadka Soomaaliyeed ay aad u hadlayeen. Balse Malyuun Maanka ayaa ka dhigtay mid dagaalkaasi aad u sii horeysa.